Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid a ilo warade xaqiijiyeen ciidanka Axmedoobe ee Doolow ay isku dhiibeen dowladda federaalkaha Soomaaliya. Maxaa ka jira in Cabdirashiid Janan uu kala jaray Jubbaland iyo askarteeda? Siciid Deni oo cadaadis lagu saaray inuu la heshiiyo dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka digay dagaal ka qarxa Muqdisho. Maxaa ka jira in xoogga badbaado qaran ay kala jabeen iyo xubno sarsare oo la shaaciyey in dowladda federaalkaha Soomaaliya dhaqaale ay ku harqisay? Xog ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Xogta diyaaraddii Somali Airline oo dhowaan si mucjiso leh 30 sano kadib ugu kala gooshi doonto daafaha caalamka, maxay ka dhigan tahay tallaabadaasi? Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah ismarwaa xooggan oo ka dhex taagan quwadaha nuclear-ka haysta kadib shirkii madaxda Shiinaha iyo Ruushka oo fashil ku soo dhammaaday. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorse intaan u gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo wararka Hage Media. Ila warido kala duwan ayaa xaqiijinaya in ciidamadii Axmedoobe oo ku sugnaa degmada Doolow intooda badan ay isku dhiibeen dowladda federaalkaha Soomaaliya, waxaana durbadiiba soo baxay in tallaabadaas uu si weyn uga shaqeeyay Cabdirashiid Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda u qaabilsan saddexda gobol ee Jubbaland, ahna ninka haya faylka dowladda federaalkaha Soomaaliya ee deegaanada maamulkaasi. Ciidamo iyo askar tirabeel ah oo ka mid ahaa kuwii Axmedoobe ee Doolow ku sugnaa ayaa isaga soo baxsaday gudaha degmadaas, kuwa uu isku soo dhiibay sarayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida laga soo xigtay ciidanka xoogga dalka ee saraakiishooda halkaa ku sugan. Askartan iyo ciidamadan ayaa sheegay inay muddo dheer jaanis ku raadinayeen fursad ay kaga baxsadaan maamulka Axmedoobe, islamarkaana safka dowladda federaalkaha Soomaaliya ay ugu biiraan. Tallaabadaas ayaana Axmedoobe iyo maamulkiisa quus iyo dhabarjab ku noqotay. Waxa uu doonayay in degmada Doolow ee gobolkaas uu difaacdo, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeysay halkaas ciidamo badan dulloobtay, taas oo keentay durbadiiba in saraakiil iyo askar ka mid a kuwii Axmedoobe ay kasoo goostaan safka Axmedoobe ee gudaha Doolow, islamarkaana isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee duleedka magaalada ku sugan. Cabdirashiid Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda u qaabilsan Jubbaland, ahna ninka markaasi faylka Jubbaland u qaabilsan dowladda Soomaaliya, ayaa u mahad celiyay askartaasi, kuwa uu sheegay in wax dembi ah aan loo haysan, waxaana carabka uu ku adkeeyey in cid kasta oo markaasi iska soo dhiibta nidaamka Axmedoobe dhanka dowladdana soo marta lasoo dhoweyn doono, wax dembi ahna aysan gelin, islamarkaana la cafin doono, sidoo kalena loo fidin doono gargaar dhaqaale iyo mid dallacsiin intaba, taas oo durbadiiba dhiirigelin u noqotay saraakiisha iyo xubnaha kale ee ciidamada ee ku jira safka hoggaanka maamulka Jubbaland ee degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo deegaanada kale intaba. Si kastaba, xaalka gobolka Gedo ayaa sii adkaanaya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana si tartiib tartiiba halkaas isugu sii baahinaysa, iyada oo ujeedkeeda rasmiga uu yahay gacan ku dhigista deegaanada kala duwan ee maamulka Jubbaland. Gobolka Gedo waxaa lagu wadaa Doolow in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gudaha u galaan saacadaha soo aadan, halkaasna laga saara si buuxda maamulka Axmedoobe, kuwa oo sanadihii ugu dambeeyey ciidamo beeleedyo hubaysan halkaas si weyn ugu diyaariyey. Qorshahaas waxa u muuqanaya mid sii kala dhantaalmaya. Awoodda dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaa lagu soo bandhigaya ayaana wax waliba ka dhigaysa hal bacaad lagu lisay. Maxamuud Siyaadan Dhuumaal iyo xubno kale oo gobolka kasoo jeeda ayaa gaadiid dagaal iyo ciidamo Jubbaland ay leedahay ku diyaariyey gobolkaas, balse awoodda la dulgeeyey ciidanka kumaandoosa Gorgor iyo sidoo kaleeto awoodda baaxadda weyn ee ciidanka xoogga dalka ayaa durbadiiba cabsi ku abuuraysa xubnahani iyo ciidamadooda, taas oo keentay durbadiiba inay kala furfurtaan. Axmedoobe oo markii hore si weyn u qudareynaya in ciidankiisa ay ku dagaalamaan Doolow ayaa haatan si weyn uga niyad jibsan arrintaas, waxaana lasoo wariyey inuu ka fikirayo tallaabadii xigtay ee uu qaadi karo iyo sidoo kale ciidanka iyo askarta halkaa ka jooga sidii u badbaadsan lahaa. Waxaa lagu wadaa dowladdu markay Doolow si buuxda gacanta ugu dhigto inay u wareegto dhanka iyo degmada Ceelwaaq, islamarkaana ay gudaha u galaan ciidanka xoogga dalka, kadib halkaas laga hirgeliyey qorshaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ay ka maagan tahay, islamarkaana intaa ka gadaal loo tallaabo dhinaca gobolada Jubbooyinka ee gacanta ugu jira Al-Shabaab iyo qeybaha uu ka haysta Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulkani waa mid muddooyinka ugu dambeeyay soo jiitamayay, kaas oo haatan guulo hordhaca ay ku tallaabsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha galkaas gacanta ugu haya dowladda ee u qaabilsan deegaanada maamulka Jubbaland.
Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa si weyn uga fikeraya tallaabada xigta ee uu iska difaaci karo, maadaama gobolka Gedo ay u muuqanayso in looga soo gacan roonaaday, islamarkaana xilligan looga baahan yahay isaga iyo maamulkiisa tabo iyo xeelado kale oo ay isku difaaci karaan. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya u diyaarisay arrimaha maamulka Jubbaland ayaa lagu qiyaasayaa kumanaan askari, kuwaas oo dabaabaad culus iyo gawaari gaashaaman ku qalabaysan. Hub laga hela Turkida iyo Masaarida ayaa ciidamadan lagu qalabeeyey. Qorshuhuna waxa uu yahay inay cag mariyaan dhammaan fariisimaha ciidamada Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka, islamarkaana ugu dambeyn ay gaarsiiyaan dowladda federaalka Soomaaliya inay gacanta ku dhigto Kismaayo, Dhoobley, Afmadow, Bu'aale, Jilib, Saakow iyo dhammaan dhulka labadaasi dhinac gacanta ugu jira waa Al-Shabaab iyo Axmedoobe intuba. Qorshahan waxaa si weyna faylkaas gacanta ugu haya Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii hore ammaanka Jubbaland, ahna ninka markaasi nabadsuguda Soomaaliya u qaabilsan saddexda gobol ee maamulkaas. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in kala furfurka iyo kala dhantaalidda ciidankii Jubbaland ee Axmedoobe garabkiisa ahaa uu ninkaasi kaalinta ugu weyn ka qaatay, taas oo durbadiiba guuldarro uusan kasoo waaqsan dhabarka u saarisay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Xukuumadda Soomaaliya ayaa doonaysa muddo kororsiga muddada ay qaadatay inay ka takhalusto xukunka Axmedoobe, taas oo si weyn uga dagaalamaya hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Marka laga yimaado dagaalada dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda isugu jira iyo kuwa cadaadiska amni ah ee Axmedoobe lagu qaaday, kuwaas oo markaasi garaafooyin gaarsiiyey, haddana hogaamiyaha maamulkan ayaa dadaal dheeraada ku bixinaya inuu ka waaqdo arrimahaas, islamarkaana iska caabiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabada ugu weyn ee Axmedoobe xilligan uu ka fekeraya kana shaqeynayo waa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laga hortago qorshaheeda muddo kororsi iyo sidoo kaleeto hanaanka ay ku doonayso xukunka dalka inay kusii joogaan madaxda qaranka ee wakhtigani, taas oo haddii ay dhacdo u noqonayso dhammaadka muddaxileedka Axmedoobe ee deegaanada Jubbaland kadib dhowr iyo toban sano oo halkaas uu ka harimanayay. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku howlan tahay inay kasoo afjarto maamulkaasna si buuxda ay gacantiisa uga saarto. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawanaysaan. Markana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cadaadis lagu saaraya inuu heshiis la gala dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale Maraykanku ay si weyn uga digayaan in markaasi dagaal uu ka qarxo gudaha Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu qaabilay wafdi ka socda dowladda Maraykanka, islamarkaana uu hogaaminayay hayaha safiirka Maraykanka ee gudaha Soomaaliya ahna ambasador ku-xigeenka Justin Davis. Waxaa loo sheegay hogaamiye Siciid Deni inay muhiim tahay inuu la heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu yaraanna uu wax badan ka tanaasulo si xal loo helo, islamarkaana lagu qasbanaado in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo laabato miiska wadaxaajoodka, aqbashana talada in dhulka la dhigo, islamarkaana la aado doorashooyin heshiis lagu wada yahay. Wadahadallada dhex maray safiirka kusimaha Maraykanka iyo hogaamiyaha Puntland ayaa lasoo wariyey in Deni miiska loo saaray inay muhiim tahay tanaasulkiisa iyo laxaajoodka dowladda Soomaaliya, xilli uu ka biidiidsanaa inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Taasi waxay durbadiiba keentay in lasoo warinayo in cadaadiska Maraykanka uu dhaliyay Deni in lagu qanciyo inuu dib ugu socdaalo dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kana tanaasulo qodobo muhiima. Waxaa loo sheegay hogaamiyaha maamulka Puntland haddii aysan dhicin tanaasul dhankiisa ka yimaada iyo qodobo waaweyn oo mucaaradku ay ka tagaan inaan la gaari karin xal waara iyo heshiis doorasho oo markaasi loo dhan yahay, dalkana xaaladda kala guurka ah loogu gudbiyo. Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxaan ka tanaasuli doonaa qodobo badan oo muhiim ah, laakiin waa inaad yeeshaa dhowr qodob oo ay ka tanaasuli karaan Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka, taas oo haddii la helo wax badan ka bedeli karta dhibaatada ismariwaa ee ka jirta gudaha dalka iyo madaxda qaranka hogaamisa, ayaa lagu yidhi hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeynna inuu aqbalay ayaa lasoo wariyey. Dhanka kale, Maraykanka ayaa si weyn uga digay dagaal ka qarxa gudaha Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa lasoo wariyey qoraallo uu gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka kusimaha safiirka Maraykanka inuu ku sheegay in laga baaqsado dagaal ka qarxa gudaha caasimadda. Waxa uu saadaaliyey dhibaato baaxad weyn oo laga dhaxli karo tallaabooyin la leysanayo oo si sahlan loogu dhaqaaqi karo, taas oo gacan ka hadal sababi karta. Haddii xaalku gacan ka hadal haba yaraatee mar uu ku bilowdo, xaaladdu waxay noqon doontaa mid faraha ka baxda, islamarkaana loo caal waayo. Waxaan idinkaga digaynaa dagaal iyo iska horimaad ciidan oo aad gashaan, ayaa lagu yidhi qoraalada loo diray labada dhinac, inkasta oo mucaaradka si gaara loogu adkeeyey inay ka baaqsadaan Soo bandhigista awoodahooda iyo inay ku laraan dibadbaxyada dhaqaaqyada ay sameynayaan awood ciidan, taas oo keeni karta isku dhac aan laga soo waaqsan, halka dowladda federaalka Soomaaliya looga digay inay tallaabooyin militari mucaaradka ka qaado, iyadoo dhowaan hanjabaado culus ay u dirtay, sida wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu horeba shaaca uga qaaday, mucaaradkan u sheegay in tallaabo militari laga qaadi doono haddii aysan ka baaqsan dhaqdhaqaaqyada ay ku howlan yihiin ee ciidamo aruurinta ah. Daawada, haddii aad ka cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggeena warkani aad kala soconayso, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana waxaa si weyn la isku weydiinayaa in xoogaga Badbaado Qaran xilligan gudahooda uu ka jiro kala furfur xooggan iyo inay kala jabeen, iyadoo macluumaad hoose oo lasoo dusinaya ay shaaca ka qaadayaan in xubno ka mid ah kuwii hogaaminaya howlgallada Badbaado Qaran lacaga lagu harqiyey, kuwaas oo safka mucaaradka si tartiib tartiiba uga siiftay. Waxaa markan soo gaaraya shabakada wararka ee Hage Media macluumaad xoojinaya in xubno sarsare oo ka mid ahaa kuwa abaabulka ugu weyn ka wada gudaha mucaaradka ay ka furteen, islamarkaana si tartiib tartiiba ay uga baxeen garabka hogaanka mucaaradka, markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u qalab qaadatay kala dhantaalidda mucaaradka iyo dhabarjebintooda intaba. Waxaa soo ifbaxaya xubno uu ka mid yahay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo shakhsiyaad kale in lagu guulaystay in safka mucaaradka laga saaro, islamarkaana dhaqaalo badan lagu harqiyo. Qorshahaas waxaa dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga caawiyay kana taageeray Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA, iyo Liibaan Shuluq, madaxweyne Galmudug mid u sharaxan, islamarkaana ka mid ah saaxiibada Xasan Sheikh ee dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga u qaabilsan. Waxaa lasoo wariyey in Cabdi Qaybdiid uu isaga baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana uu tegay Gaalkacyo, gobolka Mudug, halkaas oo nasiino uu doontay kadib markii dowladda Soomaaliya iyo isagu ay heshiiyeen. Sidoo kale Korneyl Sani Cabdulle iyo xubno kale oo saraakiil ciidan ayaa lasoo wariyey in safka mucaaradka laga saaray. Waxaa sidoo kale jira tuhun la xiriira in xubnaha hoggaanka dhexdooda la kala furfuray, la kala dhantaalay, awoodoodana ay yar tahay, taas oo guud ahaanba hoos u dhigaysa dhaqdhaqaaqooda gudaha caasimadda. Aruurinta iyo iskudubaridda ciidamada iyo dhammaan qorshayaasha dibadbaxyada ay ugu diyaargaroobayaan kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa adeegsanaya taba iyo xeelado kala duwan oo lagu cuuriyaaminaya dhammaan iskudayada mucaaradka ay wadaan ay ku doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gilgilaan, si ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud filada looga soo saaro. Balse ciidamo jeedka caasimadda lagu xiray, kuwo badan oo duleedka caasimadda la geeyey, iyo sidoo kale kala furfur hogaanka kooxda lagu wado, kala furfur saraakiisha gudaheeda ah, dhaqaale harqin iyo arrimo kala duwan ayaa ka mid ah waxyaabaha mucaaradka loo adeegsaday, taas oo dharbaxyo weyn ku noqotay xubnaha mucaaradka ah. Markana daawadayaal, xogaha la helaya ayaa daaha ka qaadaya in 30 sano kadib la filan karo shirkaddii Somali Airline oo si weyn uga shaqeysa daafaha caalamka, islamarkaana dunida isaga gooshta, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed durbadiiba rajo ku beeraysa, islamarkaana soo celinaysa dilo ku saabsan dib u soo yegleelidda diyaaraddaasi. Labadii diyaaradood ee Somali Airline ay soo iibsatay bishii May ayaa waxaa lasoo warinayaa in markaasi ay soo gaaraan gudaha dalka, iyada oo isla bishani si buuxda Soomaaliya ula soo wareegtay. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga dhawaaqay heshiiskaasi. Waxaa la filayaa in diyaaradahaas ay bilaabaan duulimaadyadooda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan gudaha Soomaaliya iyo daafaha kale ee dunida oo ay isaga gooshaan. Si tartiib tartiiba ayaa la filayaa in loo soo celiyo awooddii iyo rajadii ay lahayd shirkaddii diyaaradaha ee Somali Airline, si markaasi sumcaddeedii loo soo celiyo. Mar ayay ka mid ahayd kuwa ugu sumcadda weyn ee hay-adaha duulimaad ee guud ahaanba qaaradda Afrika, laakiin intii burburka uu jiray gudaha Soomaaliya diyaaraddaas ma aysan shaqayn, dibna looma soo celin. Tanna dad badan Soomaaliyeed ayaa u arka astaan qaran oo dib loo yegleelayo, islamarkaana wax badan ka bedeli karta siyaasadda iyo aragtida dunidu Soomaaliya uu ka haysto. Markana daawadayaal, dhanka dibadda, waxaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday kulankii dhex maray madaxda dalalka Ruushka iyo Shiinaha ee ka dhacay magaalada Beijing. Dalka Shiinaha waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay kulamo isdaba joog ah oo u bilaabanayay madaxda Maraykanka iyo Shiinaha kolkii hore, kadibna Putin iyo Xi Jinping ayaa halkaa ku kulmay, iyada oo labadan dal ay ka mid yihiin kuwa haysta quwadaha nuclear ee ugu waaweyn ee dunida, gaar ahaan Ruushka oo haysta madaxyada ugu badan ee nuclear ee dal uu haysto caalamka, iyo Shiinaha oo kaalinta saddexaad ku jira. Waxaa lasoo wariyey in arrintu fashil ay kusoo ilaatay markii mas-uuliyiintan dhowr qodob ay isku mari waayeen. Fashilka ugu weyn waxuu ka taagan yahay dhanka qorshaha dhuun weyn oo shidaal ka qaaday, islamarkaana Ruushka uu damacsan yahay inuu ka dhiso markaasi gudaha dalka Shiinaha, gaar ahaana maraysa Serbiya, halkaasna Shiinaha laga soo geliyo. Shiinuhu waxa uu sheegay qorshahaas inuusan ku qancin, islamarkaana loo baahan yahay arrintaas mid ka duwan, iyo in dhuuntaasi cidda markaasi dhisaysa ama qandaraaska qaadanaysa ay ka shaqeyso rabitaanka dalka Shiinaha.
Isfahamka dhankaasi marka laga yimaado, waxaa jira qodobo kale oo la xiriira dib u mideynta quwadahan iyo sidoo kaleeto inay si kaashadaan arrimo badan oo siyaasadda amni ee caalamka la xiriira. Isfaham daradooda ayaa durbadii Maraykanka rajo fiican siisay xilli hore cabsi buuxda ay uga qabeen in dalalkan ay si buuxda isbahaysi u gaaraan, taas oo Maraykanka dhabarjabkii ugu weynaa ku noqon karta. Kulanka madaxdan dhex maray ayaa sidoo kaleeto waxaa la filayaa inay mar kale sii xoojiyaan, dibna isugu soo laabtaan. Waxay sheegeen in qodobo badan oo ay ka mid tahay sida nuclearka loo xakameyn lahaa iyo sida Maraykanka awoodiisa xawliga ku socota loo hor istaagi lahaa ay markaasi hoosta ka xariiqeen, inkasta oo siyaasad ahaan qodobadii ugu waaweynaa ee shirarkaas la iska fahmi waayey. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kuna warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku sugtaa qeybaha kala duwan ee booga aan ku leenahay baraha bulshada, ku sabir muuqaalkana sheergara asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.